Socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane. Si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka ahee shacabkiisu sugayaane. Si uu waraaru gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, war hooy sidaa maaha. Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana hasiin maaha. Ruux bukoo sariir saaran sawirkiisa soo qaado, dadka sadaqa ka aruuri, hadhowtana hasiin maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed ceebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidyowga ruux kale ka soo qaado, qabantiga ku cay maaha.
Waxaan maanta xaggan kusoo gabagabaynay orod ay ka qayb qaadanayeen warbaahinta gobolka Awdal. Orodkan waxaa kaalin mugla ka qaatay dowladda hoose, Carwo Soofe iyo wasaaradda caafimaadka iyo maxay ahaydeenay Moonlight isaguna abaalmarinaha qayb ka mid a kule oo kaga qayb qaatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maalmihii u dambeeyey orodkanu soo wadnay. Sidoo kale kaalin muuqda oo orodkaa waxaa soo qabanqaabiyey anigoo Sikariye Saxane iyo Axmed Daacad, kaasoo orodkan aan ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno bisha barakaysan ee Ramadaan. Alxamdulilah, waxaan u hambalyeynaynaa inamadii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay. Orodkuna sidiisaba maaha, ugumanu talagelin inaad jahaysado lagu qaato, laakiin inay warbaahintu activities kugu timaado, ay iskugu yimaadaan, oy ku wada farxaan, oy waqti ku wada qaataan ayaa noogu talagalnay. Raggaa kaalmaha hore galayna waa noo hambalyeynaynaa.
Halka waxaa iminka ka bilaabmaysa xaflad lagu soo xidhayo tartanka orodka 5ta kiilomitir oo u gaar ahaa suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal. Sidaasi darteed tartankani waxaa gacan weyn ka geystay oo mar walba halkan uga mahadnaqaynaa hoteelka Moonlight, waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Boorama, Carwa Soofe oo iyaduna qayb weyn ka ahayd abaabulista ciyaarahan orodka ah, iyo sidoo kale wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo iyadu halkan iminka ku soo xidhaysa tartankaasi, aanan ku wareejin doono si ay u soo bandhigaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay orodka iyo cidda kaalinta koowaad iyo labaadba gashay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iyaduna kaalin lixaadle ka geysatay, hadday noqoto xagga gaadiidka iyo dardargelinta kale orodkaba.
Tartankani maanta wuxuu ahaa iskuday fiican oo aanu samaynay ka warbaahin ahaan. Waxaa hambalyo mudan saddexda inan ee ka mid ah warbaahinta gobolka ee kaalmaha hore soo galay. Sidoo kale iyaguna waxaa mudnaan kala mudan oo hambalyo mudan iyaguna bahda warbaahinta gobolka Awdal oo maanta tartankani isugu yimiday sameyna dhiirigelintani. Isku duubnida warbaahinta gobolka Awdal waa waxaanu kaga duwannahay baan leeyahay waxyaabaha kaloo dhan. Bahda warbaahinta gobolka Awdal isku duubni weyn baa ka dhaxaysa. Tartankana wuxuu ahaa ku maanta annaga dhexdeeda aanu maxaan isku dhiirigelinaynay.
Waxaan hambalyo halkan u marinayaa suxufiyiinta maanta xooggooga tijaabiyey iyo kartidooda maanta. Dee waxaan kolley suxufiyiinta waxaan leeyahay sanad walba taa waa linaga sugaya, annaguna haddaanu nahay waan idin garab taagan, mar walba waan garab joogana haddii ilaa yidhaahdo. Maanta xoog waxaan ku faraxsanahay anigoo ka qayb qaatay suxufiyiinta jawaayista wanka iyo tuuga inaan bixiyo oo nagu talagalay dhiirigelin inaan u ahaado wariyaasha. Mar walba dee warka way naga qaadaane, dee hadiyaddana xaq bay u leeyihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ugaas, kuna hadlaya magaca Moonlight Deeqsi Restaurant. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta soo abaabushay xalfadda quruxda badan leh. Waxaa kaloon aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarta wanka iyo tuuga tiriga kala gashay. Anagoo ku hadlaya afka Moonlight Deeqsi Restaurant, aad baan mar walba u garab taagannahay dhalinyarada quruxda badan leh ee soo abaabushay.
Kolley warbaahintu waxay caddeeyeen Dee inay isku duuban yihiin horta horenu ogeyn. Kubaddana meelaha way yar tuurtuuri jireenoo annaga laftayadu waan wakhti baan wada ciyaarnay annagoo dowladdii ka soconay iyagoo warbaahintiida inkastoon ka badin jirnay. Markaa waxaan moodayey aan la kaftama warbaahinta inuu socodkuun ku hadhay, mar haddii orodba ay tartameen aad bay u fiican yihiin. Waan hambalyeynaynaa khaas ahaan saddexdaynamoodee waan ka galay, Axmed Buuri, weriye Cimraan iyo weriye Daacad. Saddexdoodba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo inaad tusaale u noqotiin iyo role model warbaahinada gobollada kale. Waa sidaa isku duubantihiin, koox kubadeed baad leedihiin, caroosyadiina waa isku camirtiinoo aad waxaa noqdaa caroosyo ka gaara bulshada qaybahayga kale. Maantana tartanbaad dhexdiinii qabsateen. Taasi waxay keenaysaa, waxay caddaynaysaa isku duubnida warbaahintu ee gobolku ay leedahay. Annaguna waan bogaadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa idhaahdo, maadaama aan nahay xildhibaanadii arrimaha bulshada, guddoomiyahaygiina halkan bidixda iga xigo, waxaan rajaynaynaa warbaahinta activity kasta ama shay kastoo ay doonayaan inay bulshada kusoo kordhiyaan inaan diyaar u nahay, kalana qayb qaadanayna hadduu Ilaa idhaahdo. Wax kastoo ku cuslaadana mar walba hadduu Ilaa idhahdo inaan diyaar u nahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa weriye Caafi oo rugcadaaya oo tartanka ka qayb galay. Caafi markaan waxaan rajaynaya isagu jaysad gaara inuu yeesho, jaysad gaara inuu yeesho, waayo da wuxuu la tartamaya way namadiisu buu orad u dhacayaa moogta. Marka waxaan ku adkaynayaa Caafi jaysad gaara ayuu leeyahay. Marka da'diisa loo eega daciiba ma gaadhisan malaynayaa.
Farxad bay noo tahay ilaahay abaal fara badan oo ayna soo gashadeen, annana aan markayga garab istaagno. Intaa iyo in ka badanna waan idiin haynaa oo wanaaga wax waloo u baahataana insha Allahu tacaala diyaar baan idinla nahay inaan door ka ciyaarno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkay malaha dee uu xil qarinayo saddexda wanka galay buu yidhi. Wanka lama wada gelin, tartanku ragga kama wada farxinayn. Waxaa wanka galay sida aan xogta ku hayno Axmed Buuri, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Tuuga waxaa galay saaxiibka Cimraan, trigana waxaa galay Master Daacad. Runtii weriye Daacad iyo weriye Sakariye Saxane waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa doorkii ay kaga jireen qabanqaabada xafladda tan amaba tartankan oo ah mid ay ku soo dhoweynayaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Weriyayaasha waxaan leeyahay waxa aad muujiseen runtii isku duubni, waxaad muujiseen niyad wanaag, waxaad muujiseen kalsooni dhexdiinna, waxaad muujiseen in laydinkaga dayan karno oo had iyo goor ale institution kasta oo jira aad idinku aad tusaale fiican u tihiin, sidaa isugu duuban tihiin, sidaa isu garab taagtaan xaalad walba. Moonlight oo runtii qayb ka ah dhiirigeliyayaashana iyadna waan hambalyaynaynaa. Cid kasta oo runtii tartankan qayb ka ahayd waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Saaxiibada qaaliga ee saxaafaddana dadaalkiina halkaa ka sii wada. Ballanqaadkayguna wuxuu yahay dhinaca saxaafadda lama kala maarmo, saxafi iyo siyaasiguma kala maarmaan. Annagu doorkayaga kaalin walboo saxaafaddu ay nooga baahato, ka dawlad ahaan iyo ka ashkhaas ahaanba diyaar baan idin nahay. Idina markiina ciyaara.
Orodkan oo mataqaanaa suxufiyiinta gobolka Awdal ay ku qabteen halkan maxayday orod 5 kilomitira, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa cid alle ciddii ka soo qayb qaadatay, hadday tahay shirkad, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha qaybteeda ciyaaraha fudud. Anigoo ah guddoomiyaha ciyaaraha fudud amba tababaraha gobolka, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa suxufiyiinta maanta ka qayb galay orodka oo uu ku jiro weliba hogaaminayo iskuduwihii warfaafinta Abubakar Xasan Caafi, oo aad iyo aad uu ka qayb galay laftigiisu orodyahanadu ka tirsanaa. Waad ka arki doontiin shaashadda inamada wanka iyo tuuga iyo triga galayna aad bay u mahadsanyihin, walow iska horreeya ay dee ku soo ordeen oon dee sawsi badnayn. Maxayday waanan aad ugu mahadnaqayaa inamada suxufiyiinta. Ha ku daydaan baan leeyahay suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa galabta orod aan uga furnay barxadda aan maanta taagannahay, gabagabadeedu uu ahaa orod 5 kilomitir ah oo ay ka qayb galeen bahda saxaafaddu, wariyayaashii gobolku, runtii ilaa isduwihii ilaa maaragtay bahdii saxaafadda oo dhammaystiran ay orodkan tartankiisa ka qayb gashay, kaalmahoogiina ay ku kala qaateen. Gabagabadiina iminka aan taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, dowladda hoose, Carwo Soofe, Moonlight iyo bahda caafimaadka intaba waan u mahad celinayaa because of ay ka qayb qaateen tartanka maanta inoo suurtogalay, xagga Ilaahay inooga suurtogalay, ay iyaguna kaalintoodii ka qaateen. Tartankaasi wuxuu ku soo gabagabooday saddexdii kaalmood ee u horreeyey oo aan hadda jawaasaadkii siinayno, kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaad. Saddexdii inan ay kala galeen ay barbarkayga hadda joogaan, aan ku guddoonsiin doonnana kaalmihii ay kala galeen, iyagoo oo ay bixiyeen kaalmahaasi ay inamadaasi ugu tala galeen Carwa Soofe oo dhinacayga jooga, kaalmaha natiijadooda inay bixiyaan wixii ay maaragtay iyagu ugu tala galeen ay siiyaan. Waanay ku mahadsan yihiin.